Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ee laga keenay mooshin cusub. Arrintan ayuu ku tilmaamay in xubno aada u tiro badan isu soo diiwaangeliyeen mooshinkan, waxauna tilmaamaya in la qaban doono dhowaan. Haddaba xogta iyo qaabka ay wax u socdaan ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Wararka ka soo baxaya dalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya Nuuraddiin Xaaji oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka Kenya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho si uu kulamo ula qaato dhanka amniga ku saabsan taliyaha hay-adda NISA ee dalka Soomaaliya, Mahad Salaad. Waxaana la tilmaamaya inay isdhaafsan doonaan xogo ku saabsan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo weliba sidii looga hortegi lahaa kooxaha argagixisada. Qodobka ayaan daawadayaal sidoo kale isdul taagi doonaa. Waxaa kalood barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xoogaga SSC ayaa soo qabtay rag lagu tilmaamay inay yihiin basaasiin oo in dhowaalaba ka dhurdadhurdaynayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaaladda doorasho ee madaxweyne Muuse Biixi iyo gebi ahaanba guddiga komishinka ee Somaliland meelaha ay marayaan iyo weliba khilaafka oo cirka isku sii shareeray ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka alaba ila falanqeeya dhanka Soomaaliya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Gooniow, ku soo dhawow. Bal haddii aan ku horeyno mooshinka laga keenay ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey?
Fargoda, waa mahadsan tahay. Mooshinka Xamse Cabdi Barre berihii lasoo dhaafo waa tuudamay oo laga joogsaday hadda, laakiin dib ayay usoo bilowday kadib markii xukuumadda lagu helay corruption aada u fara badan ee golaha wasiirada iyo agaasimayaasha berihii lasoo dhaafo lagu eedeynaya. Marka ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wuxuu sheegay inuu mooshin gacanta ku hayo, islamarkaana mooshinkan ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kasoo gudbiyeen Xamse Cabdi Barre. Marka wuxuu sheegaya in mooshinkaasi la qaban doono, laakiin xukuumadda laga raba isla xisaabtan, wasiirka amnigana in baarlamaanka looga yeero beriya ugu horeyso ayaa loo baahan yahay, sida oo sheegay Aadan Madoobe. Rag kaloo wasiirada ka mid ahna halhal ayaa loogu yeeri doonaa. Marka Xamse waxaa waaye wado cusub aa ku furantay, waxaana la sheegaya in mooshin uu bilow uu yahay, xildhibaano aan aada u badnayn ay kasoo gudbiyeen ilaa 47 gaarayo, iyadoo markaasi qorshe uu yahay in Xamse Barre xilka laga tuuro, taas oo marka Aadan Madoobena Xasan Maxamuud ay ka wada sheekeysteen, ayagoo markaas ka wada hadlay sidii mooshinka loo damin lahaa. Inkastoo Aadan Madoobe saaxiib dhow loo yahay Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku dhacsanayn, haddana qorshahaasi wuu jiraa oo hadda suuqa ayuu soo galay.
Maxay tahay marka markii la damco in phase two-ga labaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadaan kooxaha Al-Shabaab, sababta keenaysa in mar walbaba laga keeno in ma garanaysaa ra-iisul wasaaraha iyo mooshin iyo weliba kala daadsanaan dhanka xukuumadda, maxaa isku soo hagaajinaya?
Waxaan horta dad fara badan oo siyaasiyiina jiro oo aan ogolayn in shabaabka laga adkaado. Dad badana marka waxay isku dayaan siyaasiyiin leh oo xildhibaano leh oo wasiiro leh oo dowladda ku jiro ama dad kale oo siyaasana dana gaara leh ayaa jiro, kuwaasoo aan doonayn in maxaa la yidhaha shabaabka laga saaro Soomaaliya. Marka wadooyin qaldan iyo maxaa la yidhaha barnaamijyo maxaa la dhahaa dagaalo ah iyo dagaalo qabiileed ah iyo waxay furayaan mooshinno iyo si dowladda loo mashquuliyo iyo maxaa la yidhaha arrinta maxaa la yidhaha badbaado arrinta ay ka hadleen guddiga wadatashi qaran in laga hadlo oo qodobada qayb kamida la diido, muran ayay markaasi lasoo istaagayaan. Taas markuu muranka bilowda kadibna waxaa bilaabanaysa qabqabsi, taasoo dowladda waqtiga ka luminaysa. Marka waxaa loogu talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud 3da sano ay u hartay laga lumiyo, islamarkaana doorasho qof iyo codol laga gudbo oo doorashadii maxaa la yidhaha sanduuqa lagu laabto, kadibna la dagaalanka shabaab oo saas ku fashilmo, si markaas dowladda cusub haddana u imaada. Arrintan waa jiidan ku jiide, dowladaha caalamka ayaana ka shaqeynaya, gaar ahaan Carabta iyo wadamada kale ee micnaha saaxiibada la ah. Marka arrintaasi inta badan way dhacdaa, waxa markaa kusoo beegaya waa arrintaasi, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Intayna Muqdisho ka bixin, waxaa tegay magaalada Muqdisho sargaal sare oo ka socda dowladda dalka Kenya, Nuurudiin Xaaji, waxaana la tilmaamayaa inuu kulan khaasa la leeyahay taliyaha hay-adda NISA, waa ninka lagu magacaabo Mahad Salaade. Marka waxyaabaha ka wada hadleen maxaa ka mid a?
Horta ninkan Nuurdiin Xaaji isbuuc ka hor wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Kismaayo, isagoo la kulmay Axmed Madoobe, kadibna dalka Kenya dib ugu laabtay, iyadoo markaas kadibna haddana casuumaad oo ka helay dhegiisa dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Iyadoo wararku ay sheegayaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dad aada u fara badan oo maxaa la yidhahdaa usoo baxsaday dhanka iyo Kenya, islamarkaana corruptionkii ee kasoo carara lagu eedeeyey. Marka waxaa kamid ah Aadan Maxamed Jaamac, ninka la yihahda Jimcaale Cofi, oo ninkaasi asaga ragga lagu eedeyo guddoomiyaha hore waaxda jinsidaha Dowladda Federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inuu corruption ku jiro, wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya. Tarsan oo kale iyo rag kale oo fara badan oo siyaasiyiin ah iyo xildhibaano ayaa ku sugan. Marka waxaa laga rabaa inay iskaashadaan labada hay'adood, wixii qaladaada ee ka jira dhexdaasi ama dadka looga baahdo inay soo gudbin karaan si markaasi loo soo xiro. Marka qorshooyin badanaa jiro. Midda kale ka wada hadle waxaa arrinta argagixisada la dagaalanka iyo in ciidamada Kenya ay sii joogaan dalka Soomaaliya si aysan macnaha argagixisada si deg dega dalka Kenya saameyn ugu yeelan, Fargudob.
Arrinta haddaan ka hadalo dhanka musuqa, ninka lagu magacaabo Gooniyow, xogtu waxa ay tilmaamaysaa oo ragga hadda u dhunduleela Villa Soomaaliya ay tilmaamayaa in meesha ay bahashu kaba dhiiqayso inay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo 400 oo waxaa la tilmaamayaa kun oo boos oo ganacsato Soomaaliyeed lagu wareejiyo dowladdu ay lahayd, in 34 malyan oo kaasha loo shubay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo rasidadii baa la hayaa. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa xaasaskiisu inuu ku kala qoray shirkadaha duulimaadyada ee Fly ee Dubai iyo Fly ee Imaaraadka oo kale inuu ku kala qoray. Sidoo kale xog waxaa soo baxaysa wiilashiisa xataa in qaadka Kenya ka yimaada ay u xidhan yihiin, mid kale wuu xidhan yahay shidaalka, mid kale wuu xidhan yahay dareyska gabadhiisu, meelo kale iyo canshuuraadka u xilsaarta. Wixiiba heer Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhu abti u yahay iyo gabadhu eedo u yahay oo idil baa la kala qaybsaday. Marka nidaamka soo qabashada dadkan musuqa ma waxay ka dhigan tahay maskiinka yaa miska la fuula leh, oo waxa weeyaan asagii weynaana bahashii buu yuu dhiiqsanhayaa, kuwii ka yaryaray eegaasamayaashiina waa la caydhsanhayaa?
Horta waxaan dadka Soomaaliyeed waxyaaba badan isdaba marinaya ninka la yidhaha Fargodow. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhkiisa oo qaad u xiran horta weli maana maqlin. Qaadka ragga u xiran yahay waa rag Habargidir, rag Habargidir u xiran yahay.
Wiil wiilkiisaa ka mida de.
Liibaan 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 Shuluq nin la yidhaahdo iyo maxaa la yidhahda Rooble iyo wuxuu u xiran yahay nin kaloo asagana la yidhaahdo 30 jir iyo 30 milyan oo asaguna Abgaal.
Wiilkiisa laakiin waa ku jiraa.
Saddexdaas nin ayuu qaadka Soomaaliya u xiran yahay. Waa run Xasan Sheekh Maxamuud aa u xiray. Barnaamijka inay isla ogyihiin ama corruption ay kuwada ogyihiin waa dhici kartaa, laakiin ragga u xiran yahay raggaas waa qaadka. Arrinta kale maxaa la yidhahdaa corruptionka ee madaxtooyada iyo meelaha kale way u gudbi kartaa. Hadda wejiga koowaada la soo gabagabeeyey, wejiga labaadna wuxuu ka bilaabanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxtooyada, ayadoo markaasi telekoob guud oo sameyn doona hanti dhowraha qaranka. Arrintaa marka ma sahlano, arrin sahlan ma ahin. Meel kasta oo musuq oo jiro waa lagu daba tegi doonaa. Teeda kale
Waxaa jira aan kaa dhex galo, waxaa jira rag maalintii shalay laga eriyey oo wasaaradda maaliyaddu haddana habeenkii xalayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha lama caydhinayo dib loogu soo celiyo.
maaliyadda.
Marka sidee bay ku suurageli rag isaga xidhiidh lalahaa oo madaxtooyada xidhiidh lalahaa haddiiba wasaaraddii maaliyadda dib loogu soo celiyey? Miya suuragalba marka wiilasha iyo gabdhaha uu dhalay iyo kuwa familka ee reer Xasan Sheekh in ma garanaysaa tallaabo laga qaada? Ma suuragalba arrintaas?
Horta Xasan Sheekh cunug oo dhala Soomaaliya jooga halka gabadha ka jirto. Runta marka laga hadlo, gabadha asaga la socoto yaa Soomaaliya ka joogta, intooda kale Soomaaliya ma joogaan.
Haye.
Arrinta marka in maxaa la yidhahda raggan kale isheeg wasaaradda lagu soo celiyey way jirtaa in labadii wiil ay agaasimaha maxaa la yidhahdaa xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo qasnajigii wasaaradda maaliyadda labadaas in shalay xilka laga qaaday, wasiirkana xalay oo waqti dambe ku soo celiyey. Horta wasiirka cadaadis lagu saaray, cadaadiskaasna waxaa saaray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la sheegay in labadaas nin ay saaxiib leeyihiin madaxweynaha, islamarkaana ku amray in labadaba uu soo celiyo. Haddii uu soo celin waayo inuu asagu is casilo, labadaas mid inuu mid doorto.
Marka musuqii halkaa maxay kaaga muuqda marka?
Xasan Sheekh Maxamuud marka arrintaas ka dambeeyo waa sax, laakiin waxaa la isku haysto wasaaradda iyada dhan isku shaandhayn lagu sameyn rabaa. Inta isku shaandhaynta lagu sii sameynayo ayaa barnaamijkan lagu soo celiyay nimankan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorsho asaga ka leeyahay dadku asaga wato horta lama taabanayo. Corruptionka meesha kama dhamaanayo, sababtoo ah nin walba dad uu wato ayaa meesha ugu jiro. Ra'iisul wasaaraha dada wataa, gudoomiyaha baarlamaanka dada wataa, nin maxaa la yidhahdaa nin walba siyaasiyiinta xataa Sheekh Shariif hata dada wataa oo asagoo siyaasadda ka banaan ka jooga haddana dada wataa. Marka in qof walba qof oo wato horta Soomaaliya ma hagaagayso.
Laakiin dee arrintan hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in dalkii Soomaaliya uu dhiibo galay oo khatarba ugu jiro in dhaqaale la'aan darteed uu dee magarasa dowladdii baa la dhaqaaqi laadahay maadaama nin walbaba.
Dhaqaale la'aanta waxaa keenayo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Shabaab in iska dhaafo uu diiday. Caalamkana dhaqaale fara badan ayuu ku bixin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, Qatar ka mid ahayd, Imaaraadka ka mid ahaa. Waxaa loo soo jeeday Xasan Maxamuud inuu bil walba 21 milyan oo miisaaniyad ah Inuu qaato, isla markaana uu joojiyo la dagaalanka Shabaab. Xasan Maxamuud wuu diiday marka.
Hadda miyuu la dagaalamaya?
Hadda markuu diiday, dhaqaalihi laga jaray. Marka dowladdu waxay isku soo fiirinaysa waxaa waaye, mar haddii dhaqaalihii lagaa jaray, sida anaga rabna yeel, haddii kale dhaqaale laguma siinayo. Dowlad oo iskabi karto oo dhaqaalaheeda 100% bixin karta ma jirto. Dowladdu waxay ku xiran tahay canshuuraha yarka ee dekada iyo elaboorka iyo dadka shacabka magaalada Muqdisho jooga lacagaha laga aruuriyo. Maamul goboleedyada xisaab celin ma soo sameeyaan. Midda kale, miisaaniyadda lacagaha lagu kabi jiray Turkiga mar hore ay joojiyeen, oo waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo ilaa hadda Turkiga may bixin lacag dhaqaalaha 21 ka joojiyeen. Waxaa kuu soo haray beesha caalamka, ayadana waatay joojisay maalmo dhaweyd, waxay tiri dib aa u soo celinaan, laakiin weli ma aysan bilaabin. Marka carabaha oo kale, Qatar oo kale, dhaqaale aad u fara badan ay ku bixin jirtay dowladdii nabadii nolol oo miisaaniyadda ku kaban jirtay, way joojiyeen ayagana, mashaariicdii aa meesha ka baxday. Marka dowladda Xasan Maxamuud adduunka waa laga soo xirxiray, dhaqaale la'aantana waxa keenana waa arrintaasi. Teeda kale, waxa dhaqaalaha sii lumiyey waa corruptionka wasaaradaha iyo barnaamijyada ee dowladda ay ragga hogaamiye ama qasnajiyaasha u ah lacagaha lagu eedeynayo ayaa corruption ka mid ah. Marka Xasan Maxamuud oo corruption ka hortegi waaye, mar dhow mushaar la'aana ka dhici doonta Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan koonfurta Soomaaliya gooni intaa kaga gudubno, maxaa ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo weliba maamulka Somaliland?
Laascaanood SC hadda booliskeeda waxay magaalada Laascaanood ku soo qabteen, weliba guri ay ugu daateen laba nin oo basaasiin ah, islamarkaana guri ku dhex jiro, lacagtooda telefoonka loogu soo tuuro, islamarkaana sida ay sheegeen basaasiin u ahaa Somaliland. Waa ragga madaafiicda hago, waa ragga sirta bixiyo, waa inta ciidan oo timaada ragga bixiyo, waa ragga ku dhex nool. Teeda kale, raggaani guri ay iska degnaayeen, cunto ku karsanayeen, iskaga nool yihiin. Marka arrintaasi waxay keentay in ACC howlgal ay sameeyaan. Gurigaana inta badan ba lama furfuro, guri laga soo baxbax ma ah arrinta. Marka saas ayaa loogu daatay, xaafadaha qaarkoodna waa laga maqan yahay raggan. Marka guriga ku dhex nooleen loogu daatay, markii loogu daatana ciidamada SC ay soo qabteen, booliiska ay horkeeneen, camera ayaa laga duubay iyagoo booliiska hortaagan, isla markaana qiranayo in maxaa la yidhaha Somaliland ay la shaqeynayeen, dhaqaalena ay ka qaadanayeen. Marka labadana hadda xabsiga ayaa loo taxaabay, iyadoo markaasi ay sheegayaan in howlgalladan ay sii socon doonaan, rag kale oo basaasiin ah magaalada ku jirana inay daba taagan yihiin. Marka waxay sheegeen Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo Nuux Taaniba inay macnaha ay dhaqaale fara badan ku bixinayaan si SC loo soo jaajuuso, oo mar walba la yihahdo 10 ciidan intaan joogto meeshan, halkan waxaa soo gaaray 20 technica, qorshaha waxaa dhaqaaqa socda, waa idinku soo wajahan yihiin, madaafiicda hala soo hago, waxyaabahaas inay maalin walba ay leeyihiin. Marka arrintaasi ayay macnaha SC ay ka hadashay. Labadaas ninna gacanta lagu haya Fargodow, kuwo kalena waa soo qaban doonaa ay dheheen.
Waad mahadsan tahay. Dhanka Somaliland qeybihii dambe barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Dhanka marka Somaliland doorashooyinkii iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro xaggay kala marayaan?
Horta mucaaradka Somaliland waxay rabaan in doorashadu ay dhacdo si deg deg ah. Maxaa la yidhahaa, arrinta laisku haystan waxay tahay in xisbiyada lasoo hormariyo oo doorashada xisbiyada lasoo hormariyo ayay doonayaan, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhaha mucaaradka. Muuse Biixin wuxuu doonaya in doorashada madaxtinimada lasoo hormariyo, kadibna axsaabta loo gudbo. Arrinta laisku haysto waa arrintaasi inta badan. Marka maanta way hadashay dowladda, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhaha Somaliland, madaxweynaheeda iyo barnaamijka ragga siyaasiyiinta u ah way hadleen, waxayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin guddiga doorashooyinka waxay usoo saaraan. Marka guddiga doorashooyinka ayagaa magacaabay, wax ayagu dan u ah ayay soo saarayaan.
Ay soo saarayaan.
Ha, marka wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu ku qanacsan yahay guddiga doorashooyinka, maxaa la yihahdaa, dadka u qaabilsan go'aanka ay gaaraan ku qanacsan. Hadday dhahaan doorashooyinka madaxtinimada lasoo hormarna, diyaara u nahay. Hadday dhahaan doorashooyinka oo maxaa la yihahdaa axsaabta lasoo hormarna, hadday dhahaanna, diyaara u nahay. Marka arrinta waxay u badan tahay sida Muuse raba inay dhici doonto oo doorashada madaxtooyada lasoo hormari doono, kadibna mucaaradku ay arrintaasi ku fashilmi doonaan. Sida ayagu ay rabeenna sidaas ma ah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada oo aynu ku fiirinaynay ambaba aynu ku faaqidaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba dhankaya iyo weliba waqooyiga dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.